War asxaabtay, waan idin salaamay, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawiyo ciyaarihii soo gabagaboobay baan qac ka siinaynayo. War anigu caawo faraha laga qaaday yaa asxaabtay, faraha laga qaado caawo. Anigu caawo Manchester United oo igu dhacay, Ilaahay amarkiis. Wax kale waa nimankaas tay caawa dhigeena. Waar keen labada gool gish gisha haddiiba ay jirto. Waar waxaan ka hadlaya waa haddii ay jirto koox awood u leh in gool laga dhali kasoo laaban karto, waan ciddan. Intaan ciyaaraha kale fiirsan waxaa dhaha mataqaanaa kuwaan kuwii balaayadii weynaad weeyaan oo shayaadiin ulxumraa weeyaan. Ya wayna soo hatee ka war Cavani caawa wuu naga yaabsaday Man United. Caawa haddaad caawa cimaamadeedaad garab ku haysta walaal, ragcelis baa kaa batay, waana lagu cimaamadi kara maradaa kaa dhacday. Allah, waxay dhigeen caawa Milan iyo ilaa iyo Barsha. Cimaamada nagu turo, subscribe noo saara channelka, share-ta noogu dara asxaabta, share-ta noogu dara si asxaabta kale u gaarto. Waxa weeyaan yani mataqaanaa oo asxaabta kale ugu cimaamataan barnaamijka ciyaaraho. Bal asxaabta kalena u share gareeya si aad washaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya kommentaariga iyana ugu helaan. Asxaabta waarda wanaagsan baan idin leeyahay meel dunida ka joogtaano. Sawid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Goturkan Stali. Haddaba ardayda waxbarashada wadanka Turkiga, war telefoonada ha wacaano, waa ladin cimaamadaya. Runtii caawa waxa weeyaan ejiba, waxa weeyaan ciyaarihii soo dhamaaday ayaanu qac ka siinaa. Runtii Man United baan cimaamadeedii soo haysa uu kari waayey. Ya Milan daawanaya markaas anigu Milan ku maqanaa. May cambi markii Man United ba inta laba loogu hormaray bay ku badishay 3 gool iyo gool, 3 gool iyo 2 gool. Southampton intii laba ku hormartay Cambia ayaa qaybta labaad loo soo laabtay saddex gool laga dhaliyay. Haddiiba ay jirto anigu koox Premier League oo nimankan ka khatarsan weligay ma arkin. Aniga waxba aniga isoo gafuurtaagine, aniga isoo leeyahay waar waxaan wax lagama qaban kara yaaqay. Manchester United ba haddiiba ay jirto koox awood u leh in laba gool loo dhigo meel kasoo laabato, waar kayn tirahdo, waar kayn tirahdo gishtiisa, waar iska tur cumada. Wallahi yaanan ku leeyahay caawa guriga cod kuma harin. Midda kale, hadda goolka ugu dambe Cavani dhalinay markay laba laba ka dhigan, xataa still weli waa aaminsanaa inay gool saddex Milan gamarkii kasoo qaatay, ilaa waxaan aaminsanaa inay mid saddexaad dhalin karaan. Cavani madax wash ku siiyey guriga markaas arkuwaana arkuwaana arkuwaana. Marka runtii cawada cimaamad bay lahaayeen Man United oo runtii haddaan la xaqirin oo ragska celis meel la dhigaayo, waxa weeyaan Man United wayna waa shacaawo. Runtii haddiiba ay jirto koox soo laaban karta, waa un Red Devils weeyaan. Runtii caawa waxbaa ka dhacay. 23 daqiiqo Man United baa gool laga hormaray. Kadib 33 daqiiqo kii labaad baa laga dhaliyay oo qeybkood Man United waxaa lagu gabagabeeyey 2 gool iyo 0. Daqiiqadii 59aad ciyaarta ayuu Fernandes hal gool soo celiyay, soo kacay yidhi, Cavani baana caawiyey. Kadib mataqaanaa markaa ayaa waxaa yimaaday goolkii labaad ciyaarto, isla Cavani ba ayaa dhaliya goolko ka dhigay 2 gool iyo 2 gool, isaga baana ultimo madaxa wash ugu siiyey. Ciyaar baa ka dhacday yaaqay, cimaamadeeda la haysa kara yaaqay. Haddaan isxaqiirin meesha ciyaaraan kusoo arkaan ugu caawa yaaqay. Shayaadiin xumraa caawa u waashay, Ilaahay amarkii. War kuwaas wax kale waa nimankaas. Midda kale spirit, spirit. Waryaha Man City maad dhiiggaa ku shubtaan? Ma iga fakatay kuwaasaa. Waxa weeye haddii habeen gool laga dhalo waa iska dhimanaya. War laba gool laga soo laabanaya meesha hadda fiiriya, laba gool baa laga soo laabanaya. Fiiriya ya qolyaha Sheekh Mansuur Barano, weligood Man United sidaan bay comeback khatar ku hayeen. Habeenka aragta Man City wax lagu leeyahay hal haddii lagu leeyahay xataa Ilaahay aruur waa u dhamaatay, laakiin nimankan habeenka xataa laba lagu leeyahay still way soo laabanayaan. Dirisku khayrada badan runtii aad baa looga khatar badan yahay mar comeback laga hadlo. War waa iga fakateeraa laqda reer Sheekh Mansuurow, laakiin idinku comebackgaas warar baad ku leedihiin. Marka runtii waxa weeyaan caawa Man United anigu waxay samaysay, waxay Man United samaysay, anigu cimaamadeedu waa soo haysan kar waayey. Anigu wallahi Messi ima hayn karo, xataa Milo ima hayn karo. War waxaa qaatay ciyaarihii galabnimo, waxaa bandhiga ugu ficneed qaadatay Man United. Milan iyo Barcelona meel iska dhig, wixii meesha ka dhacay Man United baa qalbiyadiina qaadatay. Anigu caawa haddaan ku dhaw saacan Manchester waa i hayo. War waxaa ku hadlaysa maxay tahay reer fanay? Wallahi caawa waa i kasbadeen, qalbiga bay iga dafeen. Aan ku yidhi caawa ha wax ima yaala caawa, wax iguma harin, wax iguma harin caawa. Qalbigaygu waa qaad, waa waxba qalbigu ma joogo caawa. Ilaahay amarkii Allah, ilah reer Devils ya Allah, waxay meesha dhigeen waan ka yaabnay caawa. Ya Cavani baa caawiyey, Bruno dhaliyay. Kadib kubad uu soo gabay Bruno ayaa soo dhacdo, madax Cavani ku daray. Kadibna goolkii ultimate Rush baa soo laaday, madax wash ku siiyey. Allah wuxuu yiri wariyaan qatar badan yahay runtii caawa United. Marka waana soo waashay runtii. Waxa weeyaan caadi maan wahayn cidda, runtii wax kale bay ahaayeen oo ninka lagu magacaabo nimankii Barcelona ahaana iyana waxay ku badiyeen afar gool bay ku badiyeen. Messi odagu waa dhaliyay goolkiisa, weliba gool fantastic buu dhaliyay. Messi goor u dhalin karaya tirada miya inta difaac saa isaa layiri baa odaga saaru ku gamay goolka. Aw Braithwaite waa cimaamatay, aw Griezmann waa cimaamatay, aw Coutinho waa cimaamatay. Way badiyeen Barcelona, afar gool bay ku badiyeen ciyaartii ka dhacday Camp Nou. Midda kale AC Milan cimaamadeedu lama haysan karayo. AC Milan lix dhibcood oo nadiif bay hadda ku hogaaminayaan ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. Runtii no Ibrahimovic, no problem. Runtii AC Milan galabta wax kale bay ahaayeen. Kabtan Romagnoli ayaa goolka hore dhaliyay, Frankesi ayaa mid labaad dhaliyo penalty ahaa.
Haddana marka la rigooro loo dhigay Franck Kessie inuu khasaarina, madax baan iska dareemay markuu taagnaaba. Waxaan idhi, Afrikaan laba ma isku xiriirin karo rigoora oo malaynaaye, xabadan waa la qabanaya isri, waana laga badbaadiyey. Macnuhu marba waxaan isiri, hadduu kan maanta goolka labaad dhaliyo, Ibrahimovic malaha wuxuu sheegay run bay ahayd uu dhahay. Markuu Ibrahimovic lixdii rigoor ugu dambeeyay uu qaatay, afar kamid laga uu khasaaray, wuxuu yidhi mataqaanaa mid xigta hadda kadib Kaysa u dhaafay, yiri macnaha. Marka waxay kusoo dhacday hadalka Ibrahimovic, Kaysa mid rigoore buu dhaliyay, haddana mid kale loo dhigay. Hadduu rigoorahaas dhalin lahaa Kays, malaha waxaan dhihi lahaa war Ibrahimovic wuxuu ku hadlay runba, laakiin tii labaad wax baa laga siiyo. Waanan isdhahayo unba in mataqaanaa ninka ka ee Franck Kessié ah laga qaban karo rigooraha ka. Waxaan rabay shuqul African waxa weeyaan kabtas ma wada gashi karaan, laba gool iskuma xiriiri karaan baan leeyahay aan isriyo. Milan marka way badisay, in cumadeedu lama haysan karo. Milan waxay ku adkaatay 2 gool iyo 0, lix dhibcood oo nadiif bay sareeyaan hadda ciyaaraha Serie A sanadkan. Marka cidihii waa wax kale. Haddaan ku horeyno qolyaha comeback sameeyey ee Manchester United, runtii caawa habeen weyn bay u ahayd. Runtii ninkii Bruno Fernandes baana laga yaabay, oo Bruno Fernandes shan ciyaar isku xiga ayuu hadda banaan gool kusoo dhalinaya ciyaaraha Premier League away. Shan ciyaar isku xiga nin United inuu banaan gool kusoo dhaliyo Premier League waxaa ugu dambeysay Ruud van Nistelrooy. Hore waxaa u sameeyeen Red van Nistelrooy oo laba jeera, Van Persie, Ibrahimovic, haddana Bruno Fernandes baa liiska ku beeray. Midda kale, ninkan Premier League tan iyo markuu kulankii ugu horeysatay, tan iyo markuu Premier League safashiisa ugu horeeyay ciyaaray, waa ninka ugu gool badan Premier League weeyaan. Waar iska tur cimaamada, waxba gafurka ay taagin aniga Maxamed Salah igu sawaalin iyo maxaa la yidhaha Bruno, Kevin De Bruyne waxa ay soo sheegayna kowdhe iyo waxaan Arsenal meelaha joogjoogay Chelsea. Waar ninkan ku tur cimaamada, war lama rabe. Wuxuu ku hadlaysa maxay tahay? War ninkan wax kale waa yaaqay, war ninkan absolutely fantastic weeyaan. Waar iska tur cimaamada, waxayow hay waale aniga Maxamed maxaad waxaan aqsan tahay, laakiin war anigu Manchester waa way qalbiga iga xaday maanta. War laba gool macquul maha walaal, saddex gool lagu bedelay maxay tahay? Southampton lewa uu ku leeyahay. Waar iska tur cumada, qiil ha keenine. Fernandes 25 gool ayuu United siiyey oo caawin iyo goola tani markuu United sutay kulankiisa ugu horreeyay Premier League ilaa al'aan. Tani markaa waa ninka ugu goolasha Premier League weeyaan tan iyo markuu Bruno yimaado horyaalka Ingiriiska oo United u ciyaaray February ilaa hadda waa ninka ugu goolasha horyaalka weeyaan. Isku darka caawin iyo gool 25 buu haystaa. Waxaa kusoo xigay Keane 23 buu haystaa, Salah 10 buu haystaa, 20 buu haystaa, Son 19, isaguna wuxuu haystaa 19 buu haystaa. Marka Bruno wax kale weeyaan, waa furaha guusha United weeyaan. Midda kale, Bruno Fernandes lixdii iyo gool ugu dambeeyay United ay dhalisay, ya shantii gool ugu dambeeyay United ay dhalisay, isaga ayaa ku lug lahaa. Halna waa uu caawiyey, afar gool laba uu dhaliyay. Ninkan caadi maaha. Midda kale, toddobadii gool ugu dambeeyay United ay dhalisay Premier League u fiirso, Fernandes ayaa caawiyey, Fernandes ayaa dhaliyay, Fernandes ayaa dhaliyay, Fernandes ayaa caawiyey, Fernandes ayaa dhaliyay, Fernandes ayaa dhaliyay, Fernandes ayaa caawiyey. Ilaa hadda kii Cavani ugu dambeeyay, yani kaas isagu caawiy, laakiin inta kale intaas Fernandes bay soo ahayd. Wari ninkan caadi ma aha, United way ku heshay. Midda kale, Bruno Fernandes tan iyo markuu United santay kulanka ugu wareeyay Premier League ilaa al'aan waa ninka ugu goolasha Premier League, 15 gool buu dhaliyay. Nin Premier League ilaa halaas tan iyo markuu yimaaday ninkan, nin 15 gool Premier League ka dhali ma jiro. Ya waa ninka ugu goolasha Premier League ilaa hadda markuu yimaaday. Xataa ninka ugu caawinta badan xataa wuu yahayo, 12 gool ayuu caawiyay. Wax kala wa. Midda kale ogow, Man United waa la aamini karaa marka Southampton la ciyaarayso. War Man United maaha markii ugu horeysay inta goolal looga hormaraa inay kasoo laabato. Waxay ugu horey markii ugu horeysay maaha, hore iyo sidaan oo kale Southampton yaa markay goolal ugu horumartay Man United kusoo laaban jirtay, Man United kana badin jirtay. Ya Man United marka sagaal ciyaarood ayay Premier League ka badisay Southampton, ku dara caawa 10, 10kaas ciyaarood Man United markii gool looga hormaro intay kasoo laabato ay Southampton garaaci jirtay. Waa qolyahan dhiiga bay leeyihin oo dhiig bay leeyihin. Wallahi runtii waa iga yaabsadeen runtii. Ya nimankan caadi ma aha. Laba 3 daqiiq gool lagu lahaa, 3 daqiiq gool lagu lahaa, 59 gool ay kaysteen, 74 gool ay kaysteen, 92na gool bay kaysteen. Allah muxuu ahaa comeback inabaanu caadahayn Man United. Marka waxa weeyaan caawa habeen bay qaas bay u tahay runtii. Nimankii Barcelona ahaana iyana way guulaysteen runtii. Messi gool ku dhaliyay kadib wuxuu ugu cimaamaday Diego Armando Maradona, isagoo wata fanaanada kooxdiisii hore Newell's Old Boy. Messi kooxdiisii hore oo New Old Boy, Old Boy, Old Boys ninka la yihahdo Newell's Old Boys, fanaanadeeda ayuu kusoo xirtay lambarka 10aad oo odaguba uu ugu bar ugu ku weyneynayo, yacni Maradona ku weyneynayay. Messi markuu gool ku dhaliyo fantastic ahaa kadib fanaanadu siitay lambarka uu soo bixiyo odagu ninka Maradona walaalkii ninka wada dhalashadii buu u cimaamaday. Midda kale, Messi ama gool u dhalinay ama gool u caawinayay, 27dii ciyaarood lasoo dhaafay Barcelona afar gool ama ka badan ku badanaysa tartamadoo dhan. Mar walba aragto Barcelona afar gool ku badanayso, ama Messi caawina ama Messi dhalana. 27dii kun ugu dambeeyey oo Barcelona ay afar gool ka badan ku badanaysay, ama Messi dhalinay ama caawinayay, 50 gool ayuu Messi dhaliyay, 19 gool uu caawiyo. Nin caadiya ma aha. Midda kale, Griezmann waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan uu gool banaan ka shuuday. Allah, maanta gool buu dhaliyay Griezmann, waa degsaday maanta, shuudku banaan ka togtayo. 2009kii hal gool uu banaan ka togtay, wixii 2009ka sameeyo hadda uu sameeyo, hal shuud banaan ka togtayo. Waxa weeyaan darbooyinka banaanka lagu tuso kumana fiicneen. Midda kale, saddex gool buu dhalinayaa afartii ciyaarood yacni lasoo dhaafay. Midda kale, Braithwaite ayaantan kacsan, afar gool ayuu Barcelona siiyey Braithwaite. Shantii gool ugu dambeeyay Barca ay dhalisay, afar gool kamid ah Braithwaite baa iska lahaa.
Saddex buu caawiyey ka hor goolashii dambe intaysan dhalin maanta. Yani saddex buuna caawiyey, halna waa saddex gool buu dhaliyay, halna uu caawiyo. Ninkaana nin caadiya ma aha. AC Milan ayaa maanta iyana badisayo. Waxaa lagu leeyahay AC Milan guusha ay gaartay lix dhibcood hogaan ku qabanayaan. Midda kalena AC Milan waxaa lagu leeyahay waxay hadda wadaa rikoorka guulaha, rikoorka goolasha xiriirka ah ay goolasha xiriir u dhalinayaan. Yacni AC Milan waxay la sinteen rikoorkii ugu weynaa ay sameeyeen 72, 73-dii, markaas oo AC Milan 29 ciyaar isku xiga gool ay ka dhalinayeen Serie A. Marka Milan waxa weeyaan Milan waa kortay. Milan ayaantan Milan waa soo laabatay oo Milan wax kale bay noqdeen. Runtii Milan guul way gaareen runtii, oo weliba 23 dhibcood Milan ay haysato sagaalkas ciyaar ugu horeeya Serie A. Waxa weeyaan waa rikoor runtii inabaanu caadi ahayn. Milan marka wax kale bay sanadkan u tahayo oo cimaamadeedu lama haysan karo. Marka runtii ciyaarihii soo dhamaaday waa ka gambara meel u wataa, nimankiibaan u gambar dhiganayna runtii ciyaartoodii iyana la gaarayayo. Marka runtii kabti garintaa ku dhaafayay. Marka runtii Man United waxa weeyaan caawa wax kale bay ahaayeen runtii. Wuxuuna ahaa Cavani super bedel buu ahaa runtii caawo. Alla, Man United weyna waasha caawo kan oo kan saddex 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 gish gisha. Ilaah wadaan caawo cimaamada garab ku haysan karaa. Reer faanayo idinkaa magaalka iskala caawo, ya idinkaa magaalka iskala yaaqay. Haddiiba ay jirto koox saan samayn karto, waa kuwaan. Markaasuu Liverpool kusoo leeyahay ama City kusoo leeyahay waar iska tuur cimaamada caawa. Asxaabta Milan iyo Barca iyana way guulaysteen oo gaar ahaan AC Milan hogaanka bay hayaan. Lionel wuu ku salatay golasho.